Haddii kale caqiidat lkhawaarij baad ku dhici, Daacish baad noqon, inta xamaasad lagu geliyo xawaare kordhiyo lagugu xidho. Marka ayaa ka amar qaadanaya dadka o dhan waxay kula oradoo naga tag. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay an laa nunaasica alamra ahlahu, cidda muslimka ee talada haysa xukumka inaan lagu qabsan. Dimuquraadiyana waxay leedahay xukumka ku qabsadoo ligliga ku dhega, waa markaygii noo sii daadhaha. Haybadda uu Ilaahay xukaamta huwiyey buu ka qaadaa. Maantuu caayaya shabaabkii, markaasu wuxuu iska dhigaya weligiiba inuu sidaa ahaa. Masaajidkan Masjidu Nakhiil in fara badan baa mabaadida noocaas dadka loogaga digi jiray. Shabaab oo bilow ah caqiide khaldan bay wataan, waa takfiiriyiin, islaamkay dhiigooda xalaashanayaan, kursi bay u dagaalamayaan, ay dadkana ay ku laynayaan. Markaasaa waxa wadaad magaalada jooga ay odhan jireen kuwa maaragtay jadiidiyada la idhaahdo waa Maraykankay u shaqeeyaan, jihaadkay diidan yihiin. Bal kuwii maanta weydiiye waxaad tidhahdaan shabaab ka warrama, waa naga daa, wuxuu waa khawaarija bay odhanayaan. Oo ugu yaraa saddex xisbi waddanka ha ka jiraan, saddex xisbi haddaanay ka jirin waa dictatoriya oo dimuqraadiyaddii baa meel lagaga dhacay baa la odhanaya, soo ma? Oo idinka arkay marba wadaadda intay saf soo galaan shir jaraa'id qabanayo dowladdii toos uga hor imanaya. Waxa ha la sameeyo, shareecadiina ma khilaafsana. Waxay odhanaya wallahi haddaynu taa ka maqalno way nagu soo dhiiranayaanoo waa gacantay nagu dhigayaan, waynu hoos gelaynaaye, taa aynu diidno. Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo xarakaadkii kale dagaalamay, Itixaad iyo Ictisaam iyo kuwii Jazaa'ir ka dagaalamaya Jabhat Linqaad, ma diin bay kor u qaadeen oo diin sarraysa maanta mid aragta? Iyo Ikhwaan Muslimiin. Dadkani dagaal uma baahna, gaalaysiin uma baahna, qarax uma baahna, fitnana uma baahna. Wa qaala sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu ihi: wamaa lam taxkum, haddaanay ku xukumin aimatu madaxdoodu bikitaab illah oo yatakhayaruu, oo aanay kala doordooran, aanay wax ka dooran mima anzala Allah, shareecada gudaheeduna aanay kala doordooran. Wamaa lam taxkum, hadday ku xukumi waayaan aimatu madaxdooda bikitaab illah wayatakhayaruu mima anzala Allah, ilaa haddii arrinkaas uu dhacana jacala Allahu, ilahay wuxuu yeelaa ba'sahum dhibkooda baynahum dhexdooda. Ilahay baa isku dira dadkaas hadday isku xukumi waayaan madaxdooda, hadday kitaabka Ilahay ku xukumi waayaan, shareecada Ilaahay ay fulin waayaan, dadkaa waa la isku diraa. Waxaa maanta muslimiinta haysta, soo ma arkaysa? Waa taa lays haysta uun. Markii dimuquraadiyad la doortay ee qaabkii xukunkii islaamka iyo qaabkii xukunka lagula kala wareegaya islaamku uu jideeyey la khilaafay, dimuquraadiyad la doortay, muranun baa taagan, soo ma arkaysa? Waddankeenu ka qiyaas qaade. Waxaa la yidhi horta dadku Ilahay wuxu uhi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu. Dimuquraadiyana maxay tidhi? Tafaraquu, horta iskhilaafa si uu xukunku u hagaago. Oo ugu yaraa saddex xisbi waddanka ha ka jiraan, saddex xisbi haddaanay ka jirin waa dictatoriya oo dimuquraadiyaddii baa meel lagaga dhacay baa la odhanaya, soo ma? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay an laa nunaasica alamra ahlahu, cidda muslimka ee talada haysa xukumka inaan lagu qabsan. Dimuquraadiyana waxay leedahay xukumka ku qabsadoo ligliga ku dhega, waa markaygii noo sii daadhaha oo 5 sano marka la gaadhaba ama 4 sano qolaba say u dhigato, khasab doorasho ku qaba dhaha, haddii kale madaxweyne ma tihid, lagu maqli maayo. Taasi maaha diintii Ilaahay. Diintii Ilaahay waa tan nebigu saxaabada beecada kaga qaadi jiray, an laa nunaasica alamra ahlahu, talada cidda haysa inaanaan ku qabsan, wa an laa nanzica yadan min taaca, inaanaan amar diidda samayn oo qofka madaxda muslimka ee talada haya aanaan ka hor iman. Oo wuxuu nebigu ballan saxaabada kaga qaadi jiro. Diintii Ilaahay waa taa. Diintii Ilaahay waa asamcu waaacatu liwaliyi alamri lmuslim, ninka madaxda ee muslimkaa ee taladu gacanta ugu jirto, addoon xabashiyaba ha noqdee, in wixii wanaaga laga maqlo laguna adeeco, wixii sharciga khilaafsanna inaan laga maqal laguna adeecin, lagana waaniyo, la dhaha waxaa iska daa. Dimuquraadiyana waxay leedahay maya, waa in mucaarid la sameeyo. Mucaarid waa daruuri inuu mucaarid jiro, haddaan mucaarid jirin waxbaba hagaagi maayaan. Waaba lagu faanaya, xataa dowladda lafteedii baa faaninaysaba oo leh mucaaridku waa laga maarmaan inuu mucaarid jiro, waayo mucaaridku dhaliilaha dowladdu muujinaya oo dadka uu sheegaya, dowladdaa markaa baqanaysa oo khaladka iska ilaalinaysa. La mucaaridku haybadda uu Ilaahay xukaamta huwiyey buu ka qaadaa.
Dabeetana wuxuu muujiyaa weydnimada qofka xaakimka ah. Qofkan xaakimka ah ee madaxweynaha ah waxaan loo daba yaacayo ama looga baqayo ama looga amar qaadanaya waa maxay? Waa haybad madaxtinimo Ilaahay uu saaray. Haddii maalin walba la caayo oo la aflagaadeeyo oo amardiiddo lagu sameeyo oo waslad xaaraana laga dhigo, haybadii baa duulaysa. Dabeetana dee waa shaksi caadi o ina hebel hebela, ina hebel hebel weeye oo caadiya buu noqonaya. Marka ayaa ka amar qaadanaya dadka o dhan waxay kula oradoo naga tag, amardiiddaa lagu samaynaya. Mar haddii amardiidda lagu sameeyo qofkii madaxda ahaana, dee dadkii bilaa madax bay kusoo dhacayaanoo dee fawdaa la gelayaa. Fawdana natiijadeedu waa ta ka muuqata Libiya, waa ta Yeman ka muuqata, waa ta meelo badanoo dhulka islaamkaa soo marta, waa tay Soomaali soo mareen, ilaa imikana raadkeedii iyo midhaheedii ay guranayaan ee dhibaatadeedu weli ay hayso. Dowlad xun baa ka wanaagsan dowlad la-aan, saasay odhan jireen dadkii wanaagsanaa. 70 sana taxta xaakimin jaa'ir khayrun min laylatin waaxida bilaa xaakimin. 70 sannadood oo xaakim daalima la hoos joogo ayaa dhaanta hal habeen oo bilaa dowlad layihi, saasay odhan jireen. Dowladnimadu wax ciyaara maaha oo fudud. Qofka sunnaha nebiga iyo aqwaashii salafka akhriyaana si dhaba buu fahmaya. Waxyaabaha markaa dowladnimada lidiga ku ah axsaabta dimuqraadiga baa ka mid ah, iyo axsaabta diiniga lafteeda iyadana loo samaystay in lagu gaadho dowladnimo, lagu gaadho xukum, lagu gaadho. Dowladnimaday daciifinaysa. Oo idinka arkay marba wadaadda intay saf soo galaan shir jaraa'id qabanayo dowladdii toos uga hor imanaya, oo waxaan xataa shareecada khilaafsanayn oo dowladdu soo jeedisay toos uga hor imanayaan. Waxaaba caadiyo dhaqan u noqotay inay yidhaahdaan amarka yaynaan qaadan, wasaaradda awqaafta waxay odhanaysaa waxa ha la sameeyo, shareecadiina ma khilaafsana. Waxay odhanayaan wallahi haddaynu taa ka maqalno way nagu soo dhiiranayaanoo waa gacantay nagu dhigayaan, waynu hoos gelaynaaye, taa aynu diidno. Wa ayna axaadiiu nabiy alayh salatu slam? Axaadiidu nebigu meeday ay nafaraysay alsamcu walaaca? Markaa daa'irta muslimiintu caqaa'idka noocaas iyo mabaadida noocaas iyo manaahijta noocaasa ee xarakaadka diiniga iyo axsaabta dimuquraadiga ah ummadda ay dhex wado ha iska ilaaliyaan, hana akhristaan axaadiidta nebiga ee ka warramaysa sida loola dhaqmayo xaakimka muslimka islaamnimadiisi weli ay sugan tahay, iyo salafku waxay odhan jireen masaa-ishaa salafku waxay ka yidhahdeen kutubta caqiidada ku dawinan. Haddii kale caqiidat lkhawaarij baad ku dhici, Daacish baad noqon, inta xamaasad lagu geliyo xawaare kordhiyo lagugu xidho, Alqaacidaad noqon doontaa, Shabaab baad noqon doontaa, dadka muslimiintaad layn doontaa, dhiiggooda aad daadin, aabbahaabaa dili oo hooyadaabaad dili, naftaadaad dili doontaa, waad isqarxin doontaa. Islaamkana waxba u tari maysid, bal waxyeela iyo dhibaataad u geysanaysa. Daacish iyo Alqaacida iyo Shabaab iyo xarakaadkii kale dagaalamay, Itixaad iyo Ictisaam iyo kuwii Jazaa'ir ka dagaalamaya Jabhatulinqaad, ma diin bay kor u qaadeen oo diin sarraysa maanta miyaad aragta? Iyo Ikhwaan Muslimiin diin sarrayso oo halkii hore kor uga kacday maanta miyaad aragta? Bal way uga sii dareenoo hoos diinku dhaqankiibaaba hoos usii dhacayba. Adduunyo ay soo kordhiyeenna miyaad aragtay? Maya. Bal wuxuu idhaa Shekhulislaam Ibnu Taymiya, qof kasta oo xaakim daalimo ku baxay raadraaca taariikhdu wuxuu sheegayaa in diin ahaan iyo adduunye ahaanba uu uga daray ee waxba aanu kusoo kordhin. Intii aad ka soo gaadheen noloshana tusaalayaal badan baad ku arki kartaan oo cibro qaadasho idinku filan. Arrintaasina waa mid u markhaati furaysa waxa culamaau dacwa salafiya dadka ay u sheegi jireen weligoodba ilaa imikana ay u sheegayaan ee waafaqsan axaadiida nebiga iyo hadalladii saxaabada iyo salafka. Weligeed baa lagu caayo tooda ayuunbaa marka dambe inay saxdii ahayd la gartaa. Marka fitnadu dadka ay baabiiso ayaa la gartaa. Masaajidkan Masjidu Nakhiil in fara badan baa mabaadida noocaas dadka loogaga digi jiray. Shabaab oo bilow ah oo xataa magacaan la bixin ayaa kursigan aanu ka sheegi jirno oonu odhan jirnay caqiide khaldan bay wataan, waa takfiiriyiin, islaamkay dhiigooda xalaashanayaan, kursi bay u dagaalamayaan, ay dadkana ay ku laynayaan. Markaasaa waxa wadaad magaalada jooga ay odhan jireen kuwa maaragtay jadiidiyada la idhaahdo waa Maraykankay u shaqeeyaan, jihaadkay diidan yihiin.
Bal kuwii maanta weydiiye waxaad tidhahdaan Shabaab ka warrama, waa naga daa, wuxuu waa khawaarija bay odhanayaan. Khawaarij weeyaan, naga daa bay odhanayaan. Oo markay isqabsadeen iyagu ay isku dhaceen ayay odhanayaan waa khawaarij. Mabaadida noocaasa Alqaacida goorma ayaa culamada dacwa salafiya ay ka digi jireen? Maantay wadaadda ka hadlayaan. Ceeb maaha qofku xaqu markuu u caddaado inuu sheego, laakiin waa inuu dee si saxa u sheego, u idhaahdo war niyow ciddii aan caayi jiray markaan qoladaa difaaci jiray hay saamaxaan, ila waan ku khaldamee, aniguna waan khaldanaa, Ilahay baan u toobad keenaya. Waa raganimo taas, waxaasina waa khalada dada iska ilaaliya. Laakiin in sidii siyaasiyiinta marba mawjad la saaro, qofku uu iska dhigo inuu sidan un ahaa, ninkii Alqaacide difaaci jiray, Shabaab difaaci jiray, cidda ka hadasho odhan jiray Maraykan ba u shaqeeyaanoo jihaadkay diidayin, maantana wuxuu iska dhigayaa uun, maantuu caayaya Shabaabkii, markaasu wuxuu iska dhigaya weligiiba inuu sidaa ahaa. Hadda hadalladii horena way duuban yihiin, la soco. Laakiin dadkan waxba isu geyn oo shalay iyo maanta, qofkan wuxuu shalay lahaa iyo maanta wuxuu leeyahay, cidda isgarab dhigtay isu geysaa aad iyo aad ba u yaryihin. Marka Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahay diintiisa barta, ku camal faloo ku dhaqma, dadka gaadhsiiya. Dadkani dacwad bay ku hagaagayan, waa dad muslimiine. Diinta in loo dhigo oo si saxa loogu sheego. Dagaal uma baahna, gaalaysiin uma baahna, qarax uma baahna, fitnana uma baahna. Madax dowlado la rido oo dowlado muslimiina oo dadka fawdo la geliyo dadkani uma baahna. Diintooda iyo adduunyadooduba way ka baaba'aysaa. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa yaxfad calayna diinana wa an yaqiyana min alfitani ma dahara minha wama batan. Sala allahu cala nabiyina Maxamedi wcala alihi waasxaabihi ajmaciin.